بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fideogan insha Allahu tacaala waxaanu ka eegaynaa systemka la yidhahdo Local WordPress Development Tools oo kamid la yidhaahdo Local Flyweb ama Local WP. Local WP waa environments ii saamaxaya ama ii ogolaanaya inaan ku shubi karo computerka ku dhex isticmaali karo WordPress. Kow, laba, habkii traditionalka ahaa ee hore intaan soo download gareeyo failasha ama folderska uu leeyahay WordPress aan soo dhex dhigayay systemkayga, waan ka baxaya systemkii hore. Waa kow kaasi. Laba weeyaan. Qodobka labaad waa system ii ogolaanaya ama environment ii ogolaanaya inaan bedeli karo nooca serverkan isticmaalayo, hadduu yahay Apache, hadduu yahay keyrkiiba. Saddex, waxa aan sameyn karaya markaa in local host intaan u sameeyo database, inta WordPresskii local host ku design gareeyo, dabeetana link aan u sameynayo, linkigaasoo markaan share gareeyo si u dirayo qofka customerkaan u sameynayay, si isna halkaa uga soo qaawiso usoo eego. Sheekada yaana la dheeraan, iminkaan tijaabinay insha Allahu tacaala. Si aan usoo download garan, waxaan ka tegaynaa localwp.com. Kadib waxaan ku dhufanaynaa markii pageka inoo soo baxo, waxaan ku dhufanaynaa download. Kadib waxaan leenahay, waxaan dooranaynaa waxaan isticmaalino system, operation systemkan isticmaalino. Waxaan nidhi waa Windows. Halkan waxaa lagaa doonayaa magacaagii, magacaaga koobaad, magaca labaad, emailka iyo telephone numberkaad leedahay. Markaad intaa buuxisid kadib aad tirahdid "get it now", ayuu markaa kuu soo download gareynaya, download ayuu siinaya. Anigu horena soo download gareeyey, halkan aan kusoo shubay. Markaan soo dhufto wuxuu yii, ma waxaad dooneysaa only anyone oo computerkan isticmaalaya mise userkan? Ma userkan oo keliyana doonaya baan leeyahay. Next. Waayo systemka markaad doonaysid programmadaad ku shubtid qaarkood, ha u ogolaan cid kasta oo isticmaasho computerkan inay kula isticmaasho, taas waa khalad. Next. Wuxuu halkaad ku shubaysaa, halkiisaa u daa baan ku uri. Install. Wuxuu wataa, la soco, wuxuu wataa data, wuxuu wataa data systemkiisa PHP adminka ayuu wataa, gaarkiisa wataa PHP admin, waliba adminer buu wataa. Ko waxa wataayoo kale waxaa la yidhaahdo isagaa habeynaya magacaan u bixinayno ama linkigaan siinayno, URL-kaan siinayno systemkeena ama websitekeena. Waxaasoo dhan biga bahina ku shubo. Kadib waxaan finish. Intaa markuu dhameeyay, haddaba waxay noo soo baxaysaa imika run, waxay noo soo kacay iminka. Okay, agree. Update buu markaa siinaya, update-ka iska update gareeya. Kan iska daa, noo balaariya. Halkan waxaad ku arkaysaa inuu leeyahay inoo soo saaray create new site. Halkan koona haddaan tagno, waxaa inoo soo baxaya waxaa la yidhaahdo menus kale inoo soo baxaya: new site, import site, reference, check for update, help. Referencekaas oo kale wuxuu siinayaa maxaad dooneysaa imika. Theme dark baan ka dhigaynaa. Okay, apply. Madow buu inooga dhigay. New site defaults, custom, waxaad dooneysid. Okay, exporting, advanced, set domain, local host. Maxaad isticmaalaysaa, domain mise local host? Labadaba kala eegnaa insha Allahu tacaala waxay kala yihiin. Hagan appropriate right, iska soo xidh daaqada extra yara hoose. Halkan waxaa inoogu soo baxaya uu leeyahay waxaad isku xidhaysaa flywheelkan iyo web hostka aad leedahay, iyo waxaad isku xidhaysaa hostkan imika aan ku jirnay, local hostka, iyo hostka onlineka serverka ku jiray ayaad isku xidhaysaa. Waayahay, halkan waxaan haysanaa plugins baan haysanaa, pluginskaas oo isaamaxaya in aan isticmaali karo, ku isticmaali karo halkan dhexdeeda. Halkanna waa About iyo help wixii weeyaan. Okay, inagu waxaan doonaynaa haddaba halkan waa local, waa kii online-ka ahaa weeyaan, waa kii online-ka ahaa. Waxaan leenahay create new site, kadib halkan magacaan u bixinaynaa. Options ma waxaad doonaysaa saasuu noqonayaa mise magac kalaad u bixinaysaa? Career.local mise magac kalaad u bixinaysaa? Halkuu yeelaya, halkuu oolaya, meel kalaad dhigaysaa mise halkaasaad dhigaysaa? Blueprint ma isticmaalaysaa? Don't choose blueprint, siisa ku daa. Okay, continue. Preferred haddii aad doonaysid sida caadiga ah in lagugu shubo, wuxuu noqonayaa PHP 7.3, web serverkan waa Nexon, MySQL versionkana waa kaa. Haddaad doonaysid custom waad bedeli karaysaa, waxaad oran karaysaa halkan version cusub baad soo dooran karaysaa. Halkana waxaad leedahay Apache baad iga dhigaysaa, database-kana waxaad ka dhigaysaa MySQL 5.7 ama MySQL. Markaan preferredkiisa ku daynaya. Continue. Username wuxuu username iyo password buu kaa doonayaa. Emailka isagaa ku siinaya mar walba, emailka isagaa kuu qoray. Haddaad doontid email caadiya ayaad qolad qoranaysaa. Add site. Hadda waa kaa inoo wada shaqadii. La soco, markasta wuxuu ku xiran yahay xawaaraha internetka ayuu ku xiran yahay, xawaaraha internetka ayuu ku xiran yahay. Marka xawaaraha internetka, hadduu internetkaagu dheereynayo, downloadka iyo hawshan hore u dhamaanaysaa. Haddii markaa aanu dheereynayna, waxay ka qaadanaysaa waqti ayay ka qaadanaysaa, waayo wuxuu u baahan yahay inuu soo download garaysto nidaamkiisa, wixiisiiba uu saxda u baahan yahay. Waayahay, haddaan waan yar joojinayaa si maxay toy waqti aanu nooga qaadan. Horeba uu dhameeyey, imika inoo dhamaystiray, saasuu inagu dhamaystiray. Imika database haddaad aragtid, wuxuu leeyahay waa local host, portkeedu waa 10005, database name waa local, username waa root, passwordkeedu waa root. Waayo tools ma haysano tools. Halkan waxaa nooga jira overview, subdomain waka career.local, SSL kii waa trust weeyaan, versionkii, database-kii on click waa kaadi arkaya. Haddii aan tagno audienceska, waxaan leenahay halkan F1 audience, waxaan tegaynaa table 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 nagu jiraa, waa kan. Si markaa inoo soo saaro databasekeena caadiga ah ee uu ku xiran yahay sitekan iminkaan sameynay ayay markaan doonayna. Isagu wuxuu isticmaalayaa adminer buu isticmaalaya, ma isticmaalaya PHP my admin, wuxuu isticmaalayaa adminer buu isticmaalayaa. Marka iminkaan installing buu wadaa. Internetka yar wanaagsan xilligan oo kale, saacadan oo kale. Enable baan idhi, uu baktiyey, dib uu soo shidaya. Marka systemkeena fly wheel ama local, halka waxaad arkaysaa iminka inoo soo saaray website-kan sameynay inoo soo saaray. Waan celin karaynaa intan, waan soo furi karnaa. Xagga waxaan oran karaynaa auto fiirsa, intaan halkan tegin waxaad inoo soo saartaa inoo. Waa ka inoo soo furay iminka. Passwordka, usernamekana wuxuu ahaa admin, passwordkana wuxuu ahaa admin. Iminka tallaabada yaree fudud buu hadda inoogu sameeyey. Iminka haddaan eegno versionkan haysano, update baan siinaynaa halkan. Current versionkana waa 5.7, waa last key, last one key weeyaan. Haddii aan eegno iminka versionkii multisite database utilities, halkan waxaad arki karaysaa iminka live link inay ku qoran tahay. Live linki ma active garaysnaa, live linkini ma active garaysnaa, inama active garaysnaa.
Waayahay, version hadda waxaad arkaysaa dhammaanba saasuu yahay. Open site haddaan idhaahno, inoo soo furayaa sida caadiga ahayd. Haddii aan idhaahno adminna, wuxuu inoo geynayaa. Soo xidhnay saad u fahantid. Haddaan idhaahno admin, wuxuu inoo geynayaa login pageki buu inoo geynayaa. F1, log out. Login pageka inoo geynayaa, soo ka baxnay. Waayahay, halkan waan bedeli karnaa iminka, change baan oran karaynaa. Waxaad u bixin karaysid baad sheegaysaa t.v ba. Change domain uu habeynayaa. Okay, iminka haddaanu galno, waxaad arkaysaa inoo qoray t.v oo keenii hore wuxuu ahaa gariir.local. Soo refresh garee, waxaad arkaysaa markaa inaanu shaqaynayn, inuu leeyahay ma jiro. Marka dot t dot v ayaa hadda shaqaynaya. Halkan aan ka bedeli karayaa SSL keena udaa saasowda. Waxaad leedahay Apache apply hadaad tirahdid, bedeshid nooca serverka. Waan bedelnay iminka, Apache baan kuran ka dhig. Waan kan noo soo gelinayaa. 9 MB buu ahaa gebigiisuba, uu dhameeyey. Okay, hadda waxaad arkaysaa inuu web serverkii naga bedelay. Iminka versionka la yidhaahdo halkan oo kale inoo kaalay. Waxaan haysanaa halkan serverkeena wuxuu ahaa indexing. Inoo soo refresh garee. Serverkeenu weli uu diidan yahay. Hoos waxa haysta cachekiiba haysta, weli cachekiiba haysta. Waxaan leenahay marka halkan PHP-ga versionkiisa waxaa ka dhigtaa 8, apply, apply change. 126 megabyte buu yidhi weeyaan. Maasha Allah, maanta internetka saaka u dheereynayaa. Bal ma tijaabinaa Google internet speed test. Waxaan isticmaalaya waa Somtel, kii $20 ahaa baan isticmaalayaa Somtel. Hadda waa qeybtii labaad ayuu soo download gareynayaa. Starting uu inoo habeynaya iminka. Waa iska sugaynaa insha Allahu tacaala inta uu ku bedelayo. Waabu dhameeyeyba. Admin inoo soo restart garee. Waxaa naga maqnayd markiina soo restart gareyno serverka. Waqti naga yar qaatay oo dhib male. Hadda haddii aan eegno, waxaad arkaysaa PHP gan uu ka dhigay 8.0, 8.0 ayuu ka dhigay. Marka maxaa inoo hadhay oo kale? Database-ka isna waa caadi weeyaan. Haddaan u baahano mid kale, waxaan sameynaynaa haddana mid kale. Waxaan leenahay oo keliya haddana add halkan leenahay. Systemkii aan marnay oo kale ayaan maraynaa, sideeni caadiga ahayd systemkii aan marnay ayaan maraynaa. Marka waxaad arkaysaa systemkani ama local WP inuu ii saamaxayo in si yaroo fudud aan u sameyn karo WordPress website. Laakiin muxuu linkiga u diiday? Ku ilaaliya sug. Waanu halkan soo saaraa. Halkan waa inuu enable yidhaahdaa. You're not login. Ha ha. Marka wuxuu doonaya in login siiyo.
Marka iyaga iska daa. Failashaadii haddaad u baahan tahay, developer tahay, failasha u baahan tahay, waxaad gujinaysaa halkanaad gujinaysaa. Kadib markuu kuu soo baxo, waxaad sii gelaysaa app, waxaad sii gelaysaa public, waxaad sii gelaysaa eeg waxaas ku jirnaa garyara, waa kan garyara kusii dhex jirnaa. App baad sii dhex gelaysaa, public baad sii dhex gelaysaa, content, theme. Halkanaad themekaaga cusub soo dhigaysaa, themekaaga cusub halkanaad soo dhigaysaa, themekaaga cusub halkan ayaad soo dhigaysaa. Waxbayd kusii dheerama insha Allahu tacaala. Waa delete garayn karaysaa, waxaad leedahay markaa delete baad samayn karaysaa, delete, rename baad samayn karaysaa. Wakuka baaraka Allah fiik. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.